Kusoo dhawaada wararka ugan Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn. Kulamo lagu xalinayo khilaaf u dhexeeya dowlada federaalk Soomaaliya iyo madaxa Hiiraan State oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Xaalado biyo la-aan oo soo wajahday 15 tuulo oo hoos tagta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowlada Soomaaliya oo shaacisay inay diyaarineyso xarumo lagu baaraya nafaqada dhulka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, tirada dhulgariirkii ku dhuftay Shiinaha oo korortay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilaabay kulamo lagu xalinayo khilaafkii u dhexeeyey dowlada federaalk Soomaaliya iyo madaxa Hiiraan State ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Ali Axmed ayaa dhamaystiraya warkan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in maanta lasoo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyay Cabdulaahi Geni oo hogaamiyey qeyb ka mid ah Hiiraan State iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii Cabdulaahi Geni iyo xubno isaga taabacsan ay heshiis la galeen dowladda federaalk ee Itoobiya, kulamo gargaarna ay la qaateen. Dowladda ayaa warqad waarana waxay usoo jirtay Cabdulaahi Geni oo ciidamada ammaanka lagu amray inay kusoo qabtaan muddo kooban, maxkamadaha dalkan lagu horkeeno. Taliyaha nabad sugidda federaalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka qayb ahaa kulanka maanta lagu dhameynayay khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalk iyo Cabdulaahi Geni iyo xubnaha isaga taabacsan. Cabdulaahi Geni oo ahaa mas'uulkii xiriirka la sameeyey dowladda Itoobiya kadib markii uu ka carooday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka laabtay go'aankii uu hore u gaaray, isaga oo sheegay inuu la shaqeyn doono dowladda Soomaaliya.
Bismillaah. Maanta oo ay tahay taariikhda 7 bisha January 2025, waxaa in muddo ah noo socday wadahadal dowladda federaalka ah oo ay garwadeyn ka yihiin taliyaha nabad sugidda Mudane Sanbaloolshe iyo xildhibaan Raaxee. Wadahadalkaas noo socday muddadii aanu soo dhaafnay, waxaan isku afgarannay inaynu maanta halkaan isugu nimaadno, annaguna madmadowgii annaga iyo dowladda dhexdeenna ka dhexeeyeyna uu meeshaas runtii ku dhammaado, wax qarannimada dhib u keenaya aynan ii sheegay annagu wixii hadda ka dambeeya aan wax shaqaa ku lahayn. Wixii madmadow ah oo dowladda federaalka iyo annaga saxeeyey maanta wixii laga bilowdo inay meeshaas ku dhammaadaan. Arrimihii ay dowladdu go'aanada ay gaartayna dabcan ayaga inooga mas-uulaho laga rabaa inay soo tirtiraan. Annagu dhankeenna waa u mahad celinayaa runtii. Dowladdu waa dowladda dalka, ayadaa mas-uulka ah. Waxaana muhiima wax kastoo jira oo caqabada in wadahadal laga dhameeyo. Waan soo dhawaynaynaa, waana uga mahad celinayaa runtii mas-uuliyiinta isku soo xilqaantay hawshaasi inay deegaankoodii ay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo dadka xasiloonida ka shaqeeyaan. Dowladda federaalka inaanu kala shaqeyno wax kastoo caqabad keenaya ay dalkan inay ka hor wareegaan.
Xaalado biyo la-aan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay soo wajahday 15 tuulo hoos tagta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiqani Cusuble ayaa dhamaystiraya warkaan.
Roobabkii dayrta ee la filayay inay da'aan bilihii Sebtembar, Oktoobar iyo Nofeembar oo baaqday Ayaa sababa abaaro saameeyay inta badan gobollada dalka oo hore ula daalaa dhacayay dhibaatooyinka ka dhasha dhacdooyinka isbeddelka cimilada. Deegaano qiyaas ahaan magaalada Beledweyne u jira 30 kiiloomitir waxaa ka jirta xaalad halis ah taasoo ka dhalatay roobabkii sanadkan ee la filayay oo baaqday. Qoysas fara badan oo ah xoololey ayaa isaga barakacay deegaano ay ka mid yihiin Afar Irdood, Yabaaryeele, Burre, Dhuurdhutuq, Galxamur iyo sidoo kaleeta Burcadheer. Qoysaskan oo muddo ku noolaa dhulka abaarta ah ayaa ugu dambeyn waxaa ugu darsantay biyo la'aan, maadaama biyaha ay isticmaalaan ay ahaayeen kuwa ay baco uga dhiga jireen xilliyada roobka. Faarax Cusmaan Baraxow waxa uu ka mid yahay dadka ku haray deegaanka Afar Irdood. Waxa uu sheegay in 30 qoys ay ku degsadaan hal booyad oo biyo ah, taasoo qaado 30 fuustadood.
Biyaha caday hal booyada oo Beledweyne ka keentay aan hadda meesha ku cabnay. Hal booyadoo Beledweyne ka keentaa lagu cabay, haddana booyadii cabnaa, haddana meel kaloo biyo haysano ma leh. Dadweyne badan ay laga dhacaysaa halka booyad 30 qoys cabto, 35, 37 qaadaa, 30 qoysna waa nahay. Fuusto iyo walax dhalaan u leyna, ayadu 37 qaadaa, ma ogtahay? 30 qoysna waa nahay, fuusto iyo waxaan u leynahay walax yar aan u leynahay, saasaan lagu cabnaa. 100 iyo adeel 30 doolar waa ku timaadaa.
Dadka ku nool deegaanada wajahaya biyo la'aanta oo u badan waayeelo iyo haween oo ay Hiiraanweyn ku booqatay guryahooda waxa ay ka warbixiyeen xaaladda rasmiga ah oo ay wajahayaan iyo sida ay u nool yihiin.
Anuku waa dhibaataysannahay, dhibaato hadda Ilaahay xigta oo Ilaahay loo keenay ah uun xaggan ka eema sheegaya. Waa abaar, waa baahi, waa biyolaan. Waxaan biyo cabinuuna dad iyo dunyaba noolaama. Dad iyo dunyadu waxay ku joogtaa waa biyo. Dadku wuxuu ku joogaa waa biyo. Naftu waa biyo, naftu waa biyo.
Waxaan ka hayaa inaan baahin hayso, waxaan safarsanaynana ay xas yihiin, suuqna waxa geysana aanan haysan, biyana ay haddaan Ilaaha mahadla, iyaguna wixii laga bixi lahaa ay sida yeeleen, wixii haddaa ay xas kaa noqdaan biyaha horta xaa ku doonane. Waxa waaye mugga anugu baahina waa nahaysaa, oon waa la hayaa, xoolihii waa laga xas, dunyadii waa laga xas, dugsigii waa naga kala kacay, wuxuu looga kala kacayna waa rafaad, wax kale he maha anugu.
Meeshaan abaar iyo oomaaba i keena. Weligay meeshaan ma imaan, weligay dhalintaasan qabo. Waa ii maantay. Maanta carradayni abaaraa ka dhacday, carrada dhammayna ka dhacday. Oon iyo abaar iyo baahiya i hayda. Roob da'a indhahayga guga iigu dambayday, roob ka sokeeyaba ma arag. Dadaaba roobkan meel walax goorba ka helay, annukuse ciddan nahay roobba ma arag. Sanad tiix korkayna kama dhihin, carradaan joognana ma dhiwo, waa halkaas.
Meeshaan waa dad adugu maaragtay habsan ah, dunyadu habsan tahay, dadku habsan yahay, baahi dunyo mid dadeed oom baa u dhibaato badan yahay, intaasaa nagu haysata. Marka intaasaa jirta, ateena la'aan waana haysaa. Muxuu ahaay intaasoo rafaada iyo intaasoo adugu maaragtay iska maaragtay adduun baa iska hay ayaan meesha u joognaa. Meesha deegaanka dadkii abaar baa ka raacday, col baa ka raacdeeyey, sidii dad loogu laayay oo abaar uga dhacday, oo haddana adugu adinkiisa rafaad badan uga dhacay. Dadkii sidaas uga kala tegey, looga kala cararay, carrad baa wixii oo nool ku carareen. Intaasaa waxna ku joogaan dad shayba dugsi adigu maaragtay adigu wax adigu maaragtay iska maataa oo kici waaye oo tegi waayo, gaadiid la'aan iyo danu ay qabatay meesha jooga.
Lama oo waxaa ku hortay 15 qoys kama badnina u malayn.
Biyaha hadda intee ka heshiin adiga marka?
Waxa laga helaa webigiyaa laga keenaa, marna waxa laga keenaa. Hadda ka hor waa la dheganaa xoogaa baca iyo wax hadda ku gogoraa la cabay oo naf lahayn. Laakiin hadda ka bacdii wax bac la yiraa loo doono maayo, wax baraag la yiraa waa wada oomaya.
Maxaa lagu doontaa biyaha? Maxaa ku doonatiin?
Gaadiid dameere.
Meequu soo soconaa gaadiidkaas?
Adugu soo soconayaa waxaa ahaatay 3 saac oo subaxnimo, hadaal hal saac hadaal raro wuxuu imaanayaa xalima xilligaas kadib, haddaa kadib ay imaan oo duhur loo dukana.
Dadka biyalaana qaxday, biyalaana qaxday, waxa ugu daran biyalaan. Sanadkii maanta meeshaan roob kama duwin, marka biyalaantaasaa jirto.
Ceelna ma laha.
Ceelna kuma yaalo. Baraagihii ku yiilayna wax qarxay iyo wax biyo u gelin sanadkan waa. Waxa biyo laga dooni karaa oo hadda ugu dhow webi iyo muxuu ah Beledweyne, meel ka sokaysa male. Dhowr iyo adiga 30 kilomitir u jirta.
Meel kaleeto oo biyo ugu dhow yihiin ma jiraan.
Dadkan oo ay ka muuqato dhibaatada ay ka sheekeynayaan ayaa dhammaan waxa ay codsi u soo jeediyeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha muxsiniinta ah, inay si degdeg ah uga soo gaaraan biyo iyo baadbo. Dhanka kalena waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale hay'adaha samafalka.
Waxaa codso lahayna biyaa codso lahayna iyo hadda baaduunyo Ilaaha keeni kara maguyo, hadda bini'aadam keeni kara, biyo la'aantaasaa noo dara marka.
Waxaa mugga codsigaynu wuxuu yahay halalaga soo gaaro, halalaga soo gaaro. Waa sigsigtimaan ku jirnaa, halalaga soo gaaro.
Haddii aan dad wax noo qabta oo islaama haddii aan helayno, waa u baahannahay. Aduu leedinkiisa intaasoo rafaaduna waana haysataa. Waxaan ugu baaqayaa in si deg dega looga soo gaaro ummaddaas meesha aduu leedinka habsanka ku ah oo dunyadu habsan tahay oo dadku habsan uu yahay. Waxaan u codsanaynaa haddii dad wax noo qaban aan helayno in laloo qabto.
Annagu waxaan cunana waa rabaa, waxaan cabana waa rabaa.
Dacwadayna dowladda dhexe, Hirshabeelle, madaxdeeda Muuse Salaad Wehliye, gobernatooraha gobolka Yuusuf Hagar Dabageed, Cali Guudlaawe, intaasaan gaarsiinaynaa. Cabashaan nahay, dad iyo dunyo waa isku kor macaanay. Waxaa la rabaa in lalaga soo gaaro.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in ay diyaarinaysa xarumo lagu baaraa nafaqada dhulka. Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo koobaysa.
Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dhibaatooyinka dhanka beeraha ee ka jira guud ahaan dalka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in meelo badan oo wadanka ka mid ah laga baaro nafaqada beeraha iyo dhulka, taasoo uu sheegay in laga caawin doono beeraleyda Soomaaliyeed beerashada noocyada kala duwan ee khudaarta iyo dalagyada kale ee ay soo saaraan.
Marka ugu horeysa waa salaamaya wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa madaxa Hope Labs iyo tiimkiisa oo runtii ah shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa in lagu ogaado, keentay lab weyn ama waxaan laboratoryga la dhaho keentay dalka oo lagu ogaan karo waxyaalo badan, caafimaadka beeraha, sections badan, dhammaan fieldiska. Ganacsato Soomaaliyeed ay maalgeliyeen oo ah lab weyn oo Soomaaliyeed oo aan dalka hore uga jirin. CEO-ga iyo waan ammaanayaa tiimkiisa inay maanta halkan nagu soo booqdaan. Ujeeddada maanta aanu halkan u fadhino kulligayo annaka iyo kambanigan privateka ee Hope Labs oo ah kambani dowladda la shaqeeya laakiin private ah, waxa weeye inaanu ku wareejino Hope Labs ama rajada baaritaanka haddii la fasiro aan ku wareejino carooyin laga soo qaaday dhulka Soomaaliyeed, beeraha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed caradiisa ilaa 400 oo goobood oo ka tirsan dalka laga soo qaaday oo aanu doonayno inaanu baadhno caradaas nooceeda, nafaqada ku jirta waxay ka kooban tahay iyo waxa ay ku habboon tahay ama waxa ay ka dhiman marka laga fiiriyo xagga nafaqada aanu doonayno in la ogaado. Farxad bay noo tahay in dalkeenu uu leeyahay shaybaar ogaan kara sidaas oo caradaas noo ogaan kara oo shaybaarada caalamiga la tartami kara, qiimeyn lagu sameeyey East Africa Standard. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidaa aad wada ogtihiin, dalkeenu markuu burburay wax waliba waa ka burbureen. Xogihii la hayay oo dhan baa burburay, dhaatooyinkii dowladdu haysatay dalkeeda ka haysatay noocyada kala duwan, haddaan ka fiiriyo dhinaca beeraha oo kale, carrada ka haysatay, deegaamada kala duwan ka haysatay, wuu burburay. Wasaaradda beeraha waxaa sharaf noo ah inaanu dib u soo celinay aqoontaas inaan raadino. Waa ujeedaan carradan midabadeedu inay aada u kala duwan tahay, meelo kala duwan laga keenay oo dalka ah. Intan yarun baanu keenay, laakiin ilaa 400 oo xidhmo oo saasa ayaanu ku wareejinaynaa shaybaarka inay noo soo ogaadaan nooca carree aanu haysano deegaamada kala duwan iyo mid waliba wuxuu ku habboon yahay wixii ka dhiman. Waad aragtay mararka qaarkood talooyinka wasaaradda beeruhu ay siiso beeraleyda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah inaanay hal dalag 20 sano hal beere ku celcelinin, oo loo baahan yahay nafaqada dhulka ku jirta in la maintain gareeyo, marba nooc laga sameeyo. Marka Analysiskan ama imtixaankan soil mappingka ay ku jirto wasaaradda beeruhu waxay beeraleyda Soomaaliyeed iyo degaankaba, bidqabka deegaanka ay ka siinaysaa aqoon ku dhisan cilmi oo meeshaas waxay ku habboon tahay iyo waxa ka bixi kara iyo nafaqada, haddii xataa waxaa lagu beero nafaqada in lagu sii daro, nooca nafaqe in lagu sii daro ay u baahan tahay ayaanu ogaan doonaa oo la wadaagi doonaa beeraleyda Soomaaliyeed. Noqon doonta xog la hayo oo dalka meel kasta oo ka mid ah caradiisu waxay ku habboon tahay iyo waxa ku jira iyo waxa ka dhiman la ogaan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qodobada gudaha ayaa soo daabateen, hase haatee dibadda. Waxaa korortay tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay dalka Shiinaha, taasi oo gaartay ugu yaraan 95 qof, halku dhaawacuna uu gaarayaa 130 qof. Dhulgariirka xooggiisa ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Tibet, sida warbaahinta dowladda Shiinaha ay soo warisay. Dhulgariirkan ku dhuftay dalka Shiinaha ayaa waxa uu dhacay saacaddu markay ahayd 9-ka xilliga maxalliga ah ee dalkaasi, waxaanu cabirkiisu ahaa 7.1, sida laga soo xigtay xogta sahanka dhulka ee Mareykanka, taasi oo sidoo kale muujinaysa cabsi ah in dhulgariir kale uu mar kale ka dhaca dalka Shiinaha. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraanweyn wanaginta.